Wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyey inay qas ka wadaan dalka, islamarkaana ay mas-uul ka noqon doonaan dhibaato kasta oo ka dhacda Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu hadalkani yidhi maruu ka qayb galay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose Hargeysa iyo xogayaha cusub ee dhowaan ay soo magacowday wasaaraddaasi arrimaha gudaha.
Xalay waxaan maqlaayay niman waaweyn oo madax xisbi ah oo hanjabaya oo leh ta ka dhacda waa laga sheekayn doonaa. Ereyada caynkaas waxay muujinayaan wax alla wixii dhaca maanta ee ka dhaca dalkaasi waxaanu u tirinaynaa oonu u ogaan doonaa oo loo qabsanaya waxa weeye ragga halkaa ka hadlay, sababtoo ah waxay declare gareeyeen oy caddeeyeen oy ku dhawaaqeen dagaal bay ku dhawaaqeen. Wax laga aqbalayana maaha. Rag waaweyn oo xisbiga ka soo shaqayn jiray weeye. Cadhaa ka buuxda nimankii Kulmiye ka tegay ee ku wareegay Waddani. Arki maysid nin Waddaniya inta badan oo hadlaya oo caytamaya. Ragga caytamaya ee caloosha xun leh ee dalka doonaya inay burburiyaan waa ashkhaastii markii horena xisbigan Kulmiye wareerisay, iminkana doonaysa inay wareeriso Waddani. Waxaanu leenahay idiin adkaysan mayno, idinkana aqbali mayno howlaha ka wadaan dalka gudihiisa iyo ereyada ka soo baxaya afkiinna. Waxaanu leenahay waanu idin maqlaynaa, waanu idin dhegaysanaynaa, wixii ka soo baxaa afkiina aanu idinku qaadaynaa. Inan yaroo la xidhay oo maxkamad la horgeeyey intaa laga sameeya miyay tahay? Maxkamadaa maxaynu u samaysanay? Sharciga maxaynu u samaysanay? In la ishorgeeyo soo maaha? Cidda xaaraanu ka yahay in xabs ama maxkamad la geeyo waayo qofka muxuu ahaaye ka sarreeya een geyin in maxkamad la horgeeya waa kuma? Qofka dembi sameeya ee damacsan inaan lala hadlin waa kuma? Waxaanu leenahay idinka aqbali mayno. Waxaanu idin leenahay ka muxuu ahaa gaabsada, ka noqda ereyada foosha xun leh ee ummadda maqashiinaysaan ee dhagahooda maqashiinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishanka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.